Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay bayaan ay si wada jira u soo saareen dalalka iyo hay-adaha caalamka ee lagu magacaabo Saaxiibada Soomaaliya, oo baarlamaanka federaalka ugu baaqay in uu xal ka gaadho qaabka iyo sharciyadda ay xildhibaanada Somaliland matalaya ku geli doonaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in arrintaasi aanay Somaliland waxba ka khuseyn, xildhibaanada dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna aanay matalin Somaliland, sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID oo Axadda 2da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kalena sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay bilowday waxaanu suuragal ahayn oo ah in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah, maadaama oo Somaliland aanay qayb ka ahayn, arrintaasina ay tahay riwaayad ay ku nool yihiin oo soo dhammaanaysa. Gudoomiye Faysal waxa uu intaasi ku daray in ay doonayaan in doorashada Soomaaliya kusoo foole ay gacan weyn ka geysato Somaliland, si buu yidhi ay uga soo baxaan hogaamiyayaal ka shaqaynaya danta Soomaaliya, iskana diidaya waxa ay Soomaaliya u yeedhiyaan shisheeyuhu, siduu hadalka u dhigay.
Waxay yidhahdeen one man one vote ayaanu qabanaynaa. Dee markay yidhahaan one man one vote, Dir Waqooyi xaguu ka soo bixi? Inay meel dhulkii one man vote ka ma joogaan. Magaca caalamka wuxuu leeyahuun, war wixii beenta ay sheegi jirteen Dir Waqooyi, haddaad tirahay one man one vote, sidee baynu samayn kartaan? Siday ku suurtogeli kartaa? Intaasun baa leeyahay. Wax innagana khuseeya, Dir Waqooyi baa qiil loo doonayahay. Dee wax innaga ina saameeya, riwaayaddaasayna ku nool yihiin Soomaaliya. Laakiin riwaayadda ay wadaan Farmaajiya gurubkiisu way iska soo dhammaanaysaa, way iska soo dhammaanaysaa. Soomaaliya innaga insha Allahu tacaala arrinteeda hagaajin doona. Innagaa dad caqli leh oo dantooda ka shaqeeya oo caarkooda ka xishooda oo 22,000 ka xishooda oo shisheeya u yeedhinaya iska diida oo arrintooda xalayshaan si inagu u xalinay oo aynu gacan ka siino insha Allah. Doorashaa soo socota ayaanu doonaya in dad wanaagsan annagu aanu gacan ka geysano.
Dhinaca kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in kulankii ugu dambeeyey ee ay xisbiyada mucaaradku la qaateen wafdiye ka socda beesha caalamku ay war wanaagsan ka keeneen madaxweynaha Somaliland, ayna rajeynayaan in uu ka dhabeeyo. Xisbiyada mucaaradku waxa ay gacan weyn ka siin doonaan si ay dalka doorasha uga dhacdo, oo uu ku tilmaamay nolosha Somaliland.
Beesha caalamtu way fiicantay, madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyanaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa. Annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland doorasho. Marka madaxweynaha war fiican buu nooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waanan ku faraxnay. Annaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno insha Allah doorasho noo dhacdo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha UCID ee Somaliland waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland oo xadda 2da Februari u dabaaldegaya sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.